Maxbuuskii dilka ku xukunaa ee Bernardo Barrood ayaa lagu fuliyey xukunka gudaha xabsi ku yaala Indiana, kadib markii codsiyo ay daqiiqadii ugu dambeeyey soo gudbiyeen kooxaha u doodaya ay la yeesheen maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka. Bernardo oo 40 jir ah ayaa lagu eedeeyey dil sanadii 1999-kii, markii oo uu aada u da'yaraa, waana dambiilihii ugu da'yaraa xilligaas ee ay dil ku fuliso dowladda federaalka ku dhowaad muddo 70 sano laga joogo. Bernardo ayaa u sheegay qoyska lamaanihii uu dilay isagu inuu ka xun yahay ka hor inta uusan u geeriyoon irbadda dadka lagu dilay ee lagu muday maalinimadii shalay. Afar maxbuus oo kale ayaa iyagana la qorsheeyey in lagu fuliyo xukunka dilka ka hor dhammaadka madaxtinimada xil wareejinta madaxweyne Trump. Haddii ay dhammaantood dhacaan, Mr Trump wuxuu noqon doonaa madaxweynihii amray fulinta xukunada dilka ee ugu badnaa muddo laga joogo qarni, waxaanay tirada dilalka ay fulisay dowladda federaalka tan iyo bishii Julay ka dhigaysaa 13. Waxay taasi jebinaysaa xeerkii soo jiray 130 sano oo ku saabsanaa hakinta xukunada dilka ah inta lagu guda jiro muddada xilwareejinta. Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu madaxweyne ka noqdo 20-ka Janawari Maraykan, isaguna dhabada dilka dambiilayaasha ku xukuman ma sii qaadi doonaa mase arki doonaa. Maxamed Tiriike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.